Maalmahan waxaan idaacadaha ka maqnaa dad dhahaya Puntland wax lagama qaban. Marka yay u sheegayaan horta? Ma dad maqanay u sheegayaan? Ama u malaynaya dadka reer Puntland uma sheegaan, walaa waxay isleeyihin madaxweynaha musharaxoo dadka Xamaray u sheegayaan. Iyagana waa ogyihiin adduunka media meel walba ka jira. Marka waqtihaas ka dhuminina, dadka been ha u sheeginina, dalkiina wax ka dhista. Xilku waa meerto, horay u joogi jireen qaybtood, hadday imaan karaan. Isbeddelku mar walba waa taagan yahay, annagu teennii un baan gudanayna. Celinayaa shaqadan quruxda badan ee qabsoontay oo ka mid ahaa qorshayaashii dowladda ee hirgalay. Wasaaradda qorshaynta waa wasaaradaha lafdhabarka u ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Runtii waxaan ku faraxsanahay isbeddelka dhaqaale iyo mashaariicda ka hirgashay Puntland oo ah qorshayaashii dowladdu hortabinta u ahaa oo golaha baarlamaanku ansixiyey, wasaaraddii hogaaminaysay inay maanta ku guulaysatay dhammaan hadafyadii u qorshaysnaa in la qabto. Waxaan runtii farxad ah in dowladda Puntland dhismayaasheeda dowladeed ee xagga maamul iyo xagga qalab iyo xafiisyo iyo xagga nidaamba uu maalin maalinta ka dambaysa sii kobcaayo, meel wanaagsanna uu hadda joogo, rajaynaynana inuu hore u sii socdo. Waxaan ku faraxsanahay dhismahan oo ah kulligiis qorshe dowladeed oo uu bilaabday iyo dhaqaalihii dowladda oo uu ku dhismay waxyaabaha aad arkaysaan. Dabcan dowladdu dhaqaalaheedu wuxuu ka yimaadaa canshuurta bulshada laga qaado iyo caawinaadda ka timaada beesha caalamka, laakiin qorshahan dowladda iskale ma aha qorshe sidiisa gaar u ahaa oo mashruuc u ahaa oo loo fuliyey. Waa qorshe dowladeed oo sidaa ku fulay, waxayna ka mid yihiin wasaaradaha kaleeto oo qorshayaasha dowladda ku fulay, ama hadday noqon lahayd hay-adaha kale ee kala duwan. Waxaan rajaynayaa dowladnimadaas 23-ka sano soo dhismaysay oo sii soconaysa, fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay dowladnimada ku far adeegaan. Waxa la dhisayo ama wasiirku qabanayo ama madaxweynuhu qabanayo ama xildhibaanku qabanayo maaha wakhtiga uu joogo wuxuu isagu qabsanayo. Waxa la qabanayo waa wax jiilka iyo ummadda loo qabanayo. Marka ilaalinta dowladnimadu waxay u baahan tahay fara adeyg iyo in wakhti badan la geliyo. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, inay kala dambaynta iyo nidaamka iyo dowladnimada ay xoogga saaraan. Waxaan sidoo kaleeto wasaaradda wasiirada cusub ku boorinayaa in ay tusaale u noqoto. Dabcan waxaa joogaa howlwadeennadii ka shaqaynayey. Waxaa la rabaa Ilaahay idankiis idinkuna inay hoggaamintiinnu wax loo aayo in laga helaa la rabaa oo laga tago. Isbeddelka xilalku waa shay dabiiciya oo qof walba laga sugayo, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulkaa inuu u shaqeeyo marka uu joogo mas-uuliyadda saaran inuu guto. Wax ku xiran isaga ma aha. Wasiirku xildhibaan buu noqday, dad badan baa lahaa oo dhismaha markaa dhammaysa maxaa u tegeysaa? Dhismaha isaga ma dhisanayn, gurigiisana ma ahayn, dowladda iyo ummaddu u dhisaayay. Hay-ad kastana sidaasoo kaleeto wey. Dowladdu wax ay qabanaysay 3 sane bar buu joogay, hadduu hadda tegeyna mar dhowow kaloo iska tegi lahaa. Wax yar baa u dhinaa xilliga dowladda, inuu sii joogana waa dhici kari lahayd, in la bedelo waa dhici kari lahayd. Waxyaabahaas marka kuma xirna qofku hadduu u shaqeeyo inta aad joogtid waxa adigu aad qabsanaysid ama qabanaysid qabo. Waxaa la rabaa visionkaas iyo aragtidaas iyo mas-uuliyaddaas mar walba inay ahaato mid dhaqan u ah dhaqan dowladeed. Weliba jiilasha soo socda ee cusub waxaan ku boorinayaa inay arrintaas, inkastoo Cabdiqafaar uu xaqiijiyey markii dowladda rag badan oo dhalinyaro aan ku soo darayna, waxaa la lahaa dad dhalinyaro oo khibrad lahaynaa la keenay, laakiin waa khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii waa muujiyey. Dhalinyarada badan oo kusoo biirtay dowladnimadana waxaan u rajeynaya saas kale inay noqoto. Dhalinyaradu iyadaa lafdhabar u ah dalkan, iyadaa u haraysa. Muwaadinkuna yaraan iyo weynaan ma kala leh, lab iyo dhadigna ma kala leh. Mas-uuliyadda siduu isu saaray leedahay. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyadahaasna saaran in Ilaahaynu noo fududeeyo, annagana aan isku kalsoonaano, ummaddeena aan ku kalsoonaano. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dadka mas-uuliyiinta wax qabanaya inay gacan siiyaan, oo ciddii wax qabanaysa waayadan dambe waa laga daba laalaada.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.